Ma aha oo keliya Hargeysa. Waxaan ogsoonayn inuu gubtay suuqii weynaa ee ku yaalay Wajaale ku yaalay. Mar kale inuu gubtay waan ogsoonayn. Waxaa gubtay suuqii Boosaaso, waxaa gubtay suuqii Garowe, waxaa gubtay suuqii Muqdisho oo dhowr weliba suuqa ayaa dhowr marba gubtay. Kii Kismaayaa gubtay, kii Taiwanka Jigjigaa gubtay. Suuqyadan ilaha dhaqaalaha Soomaalida yaa gubaya? Maxaase loo fahmi laayahay dadka gubaya oo marna loo laayahay cid loo soo qabto oo mas-uuliyaddeeda qaadata oo markaasi kiiskan ku lug leelata? Maxaa loo laayahay? Ma habka korontadu ay ugu jirto ayaa inaga khaldan? Ma duulaan kaleeta inugu socdo oo cadow kaleeta ayaa inugu socdo oo hantideenna baabiinayo raba Soomaalida? Dagaalada dhinacyada kala duwan ee Soomaalida lagula jiro ayay qayb ka tahay. Sidee ayay wax u jiraan? Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinayo. Waxaana dhaliisha ugu weyn aan saaraya maamulada meelaha gubanaya, maamulada jooga, xukuumadaha ka taliya ayaa la rabay inay caddeeyaan oo dad un loo soo xidho oo cid un loo soo qabto mas-uuliyaddeeda qaadata hantidan Soomaaliyeed cidda gubaysa ee daba taagan. Waxaa la fiirsanayaa, ma arkaysid xaafad baa gubatay ama meel baa gubtay. Waxa gubanaya waa suuqyadii hantidu ay taalle weye. Waa suuqba suuqa haddana ka weyn yahay, ka saxmad badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, la filayo weliba ummadda Soomaaliya dhaqaalaheedu inuu yaallo. Marka waxaa aad loo bulshadu la yaaban tahay, warhaadhe, xukuumadahan maxay tahay? Maxaa loo soo qaban laayay qofna? Waa arrimo marka la yaab leh, waa su'aalo taagan, su'aalo taagan weeye. Idinkuna aragtidiina nagula wadaaga, qaybta commentigoo noogu soo qora. Xukuumadaha ayay su-aashaasi kor taagan tahay: waay loo soo qaban laaya dadka suuqyada gubaya, hal marna loogu guulaysan laayahay? Yaa daba taagan hantida shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed? Yaa dagaal kula jira oo hantidooda baabiinayo, sabool ka dhigaya? Iyada dadka sidaas waxaa samaynaya kolley cadow baa ku jire, in lasoo qabtaa loo baahan yahay. Taasi waa midda. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa maanta waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa xukuumadda Ciro iyo qaar ka mida oday dhaqameedka. Oday dhaqameedka Subeer Awal, beesha Subeer Awal ayaa ku dhawaaqay in shir ay qabsadaan oo beeshu ay iskugu imaato garoonka weyn ee Xawaadle. Shirkan oday dhaqameedku waxay sheegeen inuu ahaa shir beeshu ay ka arrinsanayso danaheeda siyaasadeed iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ay ka arrinsanayso. Duniduna ama Soomaalidu markaan dhexdeedana mar walba way dhacdaa in reer walba intuu shir qabsado markaas ay ka arrinsadaan doorashooyinka soo socda, sida ay xukuumadda u arkaan. Ay mar walba way dhacdaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo rogtay go-aan adag oo aan laga bixi karin, iyadoo weliba shirkiina kansashay. Waxa ayna ugu baaqday in shacab weynaha Somaliland uusan shir wasaaradda arrimaha gudaha aan warqad looga soo qaadanin inaan shirka aan la qaban karin. Waa xukuumaddii ugu horreysay baan umalayn oo Soomaaliyeed oo tiraahda, ama waxa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo yidhaahda haddaan warqad la soo qaadanin waxa weeye shir lama qaban karo. Way jiraan maamullo badan oo hadda Jubbaland oo kale shir laguma qaban karo xukuumadda looga soo horjeedo, laakiin de warqadba loo soo qaadan maaya, taasoo waa lagu koraabsanaya ama waxa weeye hadduu rabo Axmed Madoobe qarxini. Xukuumadaha kale ee Soomaaliya laakiin shirarka waa la qabsadaa oo beeluhu shirarka way qabsadaan oo si caadi ay u qabsadaan. Laakiin middan oo kaleeto weli maana arago. Waxaaba la yidhiba, waa loo caddeeye, waxaa la yidhi shir walba oo la qabanayo waa in warqad looga soo qaato wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto xeryaha saldhigga ciidamada boolisku ay ku leeyihiin. Waa in warqad laga soo qaato. Haddaan warqad la soo qaadanin shir lama qaban karo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayey inuu ka duwanaan doono Muuse Biixi, ka fiicnaan doono, ka waxa weeye ilaalin doono xorriyad qowlka iyo dimuqraadiyadda inuu ilaalin doono ayaa la filayay, balse wuxuuba la soo baxayba mid ka daran Muuse Biixi. Muuse Biixi xilligiisiba wuxuu dhihi jiray shir lama qaban karo, ciidan buu korgeyn jiro, odayaasha nabadoonada iyo uwaasyada xabsigaa lagu ururin jiray. Hadda tiibaa taagan. Cirana waxaad moodaa inuu hayo wadadii hore ee Muuse Biixi inuu hayaad moodaa. Soomaalidu horey bay ugu maamado, waxaa layidhi ritiga hore, ritiga dambe, ritiga hore saanqaadkiisu leeyahy, oo micnaha ritiga siduu u tallaabsado buu ka dambana u tallaabsanaya, ka hore suu u tallaabsado kana u tallaabsan. Hadda waxaad moodaa xukuumadaha Soomaalidu markay isbedelaan inaysan wax isbedeloo fiicanba meesha kusoo kordhayn oo kii hore wadadiisi uu qaadayo, hadday noqoto beegsi, hadday noqoto qabiil si gaara loo beegsado, hadday noqoto waxa weeye cuburin, hadday noqoto xadhigga wariyaasha iyo suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaad moodaa in marka wadadii Muuse Biixi un hadda Ciro marka la yidhahdo intuu soo galay in ka badan Toddoba weriye ayay Ciro xukuumaddiisu xidho xabsi dhigtay. Toddoba weriye waan xusuustaa. Hadda waxaa ugu dambeeyey weriyihii yaraa ee u shaqaynayey Khaalid Fodhaadhi u shaqaynayey ee bahda Khaalid Fodhaadhi ka midka ahayd ee joogay Burco ayaa ugu dambeeyey. Wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa, maxaad waraysi usoo qaadood meel waraysi uga soo qaaday baa lagu xidhay. Waxaa intaas sii dheer oo Cire xukuumaddiisu ayba waxa weeye yaab noqoto, bulshadu aada isha ugu haysaa, dagaal bayba abaabulaysaa oy leedahay waxaan dagaal ku qaadayaa maamulka Waqooyi Bari baan dagaal ku qaadaya. Waxaa la rabay Ciro inuu cashir ka qaato wixii shalay lasoo maray, inuu cashir ka qaato wixii dadkan ay soo mareen, dhibaatadii ku dhacday, saamayntii dagaaladu ay yeesheen, kala goyntii iyo weliba dadkii xuduudaha kala xidhay, saamaynta dhaqaale, midda amni ee ay ku yeelatay bulshadiisa, saamaynta ciidankiisa ay ku yeelatay, ciidankii militariga 30 iyo intaasoo sana la dhisayay wax la waayey meel ay ka dhaceen. Waxaasoo dhan baa la rabay in Ciro uu markaasi uu cashir ka qaato oo uu raadiyo gogol nabadeed oo bulshada wax kala tabanaysa ee labada maamul kala haysata ee Waqooyi Bari iyo Somaliland dhexdooda intii la dhigo, la nabadeeyo, xuduudahay kala leeyihiin xuduudahooda loo kala waxeeyo, isdhexgalkii ganacsiga iyo waxa weeye wax dhaqaale wadaagii loo fasaxo markaa, oo bulshadu Hargeysa kasoo adeegato oo ilaa Sacaanood u adeegato, ka adeegato, oo waxa weeye Xamar kasoo gadato, oo bal dhaqaalahan hadda dhulka ku dhacay iyo wixii uu haleeyey Muuse Biixi iyo dhibaatadii bulshada ku habsatay in xal nabadeed wuxuu ku raadiyey. Ma uusan samaynina, dagaal baan bilaabayaa buu yidhi. Isagii baaba horar oo ordayo oo wixii shalay dhacayna og, oo 1000 askari ku dhawaad, dhowr boqol askari ay kaga xidhan tahay Laasacaanood oo saraakiishiisa ay xidhantaho, haddanana dagaal abaabulaya. Waad aragtaan hadda Ceergaawo waxaa ka socda. Ree hebel ma soo geli karaan, ree hebel baa soo gelaya. Gogol baa nabadeed baan dhigaya, ree hebel laakiin kama soo qaybgeli karaan. Waxa weeye ciddii shalay dagaalka riday ma imaan karto. Waa hurin colaadeed weeye, waa qaybo ka mid a qaabka dadka loo abaabuley colaada loo huriyo weeye. Marka hurin colaadeed ayuuba xilligan Ciro oo 70 jir ah oo shalay wixii dhacayna og ayuu u tafaxaytay oo maanta u tafaxaytay. Waxaa intaas sii dheer, maanta hadda beesha Subeer Awal, shalayto Garxajis baa lahaa Muuse Biixi ka cabanayo lahaa waxa weeye waa wuu nagu taagan yahay iyo sidana na yeelay iyo wuuna cuburinaya. Maantana Subeer Awal baa la beegsanayaa oo dhowr boqol oo shaqaale ah oo Subeer Awala shaqadii laga tiray, oo sirdoon iyo iskugu jira, waxa weeye shaqaale iskugu jira, oo gebi ahaanba laga banaday. Meelihii ay ku jireen oo dhan baa laga saaraya oo xukuumaddii laga saaraya. Shirarkiina ma qabsan kartaan baa la leeyahay, oo oday dhaqameedyadii ayaa waxaa la leeyahay shir ma qaban kartaan oo waa laga kansalaya. Marka sidee marka wax lagu wada lahaanayaa oo bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni ku kala helaysaa meel maanta Isaaq uu isdulminayo oo isagii waxa weeye ree hebel meesha ka saar laleeyahay? Sidee wax loogu darsano, wax loola yeelanaya? Cidda aaminaysa se waa.